Kusoo dhowow Sahal TV.
Waan dhawey walaale, waadna mahadsan tahay.
Adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Magacayga walaal Maxamuud Axmed baa la yidhaah.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal maalinkii 10aad gelaya ayaa ka socda oo weli xal loo la'yahay. Seed u aragtaa xaaladdaas?
Horta si guud marka hore waan ka taxsiinaya dadka Soomaaliyeed ee meesha ku dhintay labada dhinacba. Waxaana leeyahay Soomaaliya dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Aadna waan uga xumahay. Sida ugu dhaqsaha badanna in la joojiyaan jeclaan lahaa dagaalka iyo xabaddaa dhacaysa iyo labadaa wiil ee Soomaaliya isku dhimanaya. Xal kastoo looga baaqsan karana dagaal in la sameeyaan jeclahay.
Xukuumadda Somaliland waxay habeen dhaweyta ku dhawaaqday in xabad joojin shuruud la'aan aha ay meeshaas ka dhacdo. Welina xabadda way sii socotaa, wax xabad joojin ah oo dhacday ma jirto. Maxay sababtu tahay?
Kulley waxaan is leeyahay waa af siyaasi. Xukuumadda Somaliland waxay afka ka leedahay iyo waxay ficilka ka samaynaysaa waa laba isma laha. Waana siyaasaddii reer galbeedka ay qaadatay oo qawda maqashay waxaan haw qaban ahayd. Caalamkana waxaan aaminsanahay inay af ka gadayso dadka reer Soolla ay qori kula dhaqmaysaan aaminsanahay. Xabaddiina weli sideeda ay u socoto.
Aysimada dhaqanka iyo garaadada beesha Sool waxa ay sheegeen inay dhan kasta nabadgelyada iyo xabad joojinta ay diyaar u yihiin, miiska wadahadalka inay imaadaanna ay diyaar u yihiin. Miiska wadahadalka kadib maxaa ka soo bixi karaa is leedahay? Ma waxay qorsheynayaan in ay ka mid ahaadaan Somaliland mise in ay ka go'aan oo ay go'aankooda kusii socdaan, isla markaana ay noqdaan laba maamul goboleed oo derisa?
Horta bar walba anu waxaan jeclahay wixii ay dadku ku heshiiyaan ee nabad lagu yahay ee walaalo lagu yahay in la fuliyaan jeclahay. Dadka Soomaaliyeedna meeluu doonayba ha joogay doon bay wada saaran yihiin. Waa isku dal, waa isku dal, waa isku dad, waa isku diin. Waxaan aaminsanahay inaan meela lagu kala dheerayn. Haddii Somaliland lagu wada heshiiyana waxaan aaminsanahay Somaliland inay Soomaaliya un ka mid tahay. Haddii laba gobol oo isgarab degan oo walaalo ah oo dad isdhalay bay ahaayeen ay labadaa gobol ee walaalaha ku wada deganaadaan ku heshiiyaanna, taasina inayn iyaduna ay wanaag tahay baan aaminsanahay. Laakiin Somaliland waxaan leeyahay laba isqabadsiiya. Somaliland inay tidhaahdo dalkuna waa Somaliland, dadkuna waa argagixiso, labada ay socon mayso, mana gadmaysaan leeyahay. Somaliland af saxan oo islaama oo walaalnimo ah ku hadasho.
Gobolka Sool ma noqon karaaba isleedahay gobol ka madax bannaan Somaliland, isagoo si toos u hoos imaan karaya dowladda federaalka Soomaaliya?
Haddii ay Somaliland ay dagaalka sii waddo, waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed in hal meel uga soo jeedsan, waayo cidda qaldan waa la arkaa. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa lafdhabartii Soomaaliyeed, waa madaxii Soomaaliyeed. Dad bulshada hadday madaxa ka xanuunsatana dee waa wada xanuunsan, waa la wada xanuunsanaynaa. Haddii dow madaxu noo toosana waa dadkii Soomaaliyeed wayna wada toosaynaa. Waxaan aaminsanahay meel Soomaaliya loo dhaafo anu ma garanayo. Cidda meel kale ku ordaysa hadday Somaliland tahay iyo haddii ay Sool tahayba iyo hadday cid kale oo Soomaaliya tahayba, Soomaaliya xayndaab loo dhaafo anu ma aaminsan inay jirto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorka looga baahnaa inuu ku yeesho dagaalka labada dhinac u dhexeeya muxuu ahaa?
Waxaan aaminsanahay uu ka gaabiyey. Door fiican buu ku yeelan lahaa hadday Soomaalinimo jirto, haddii ay dowlad Soomaaliyeed oo caadilihi jirto. Waxaan aaminsanaan lahaa inuu door fiican ku yeelan lahaa, laakiin dana siyaasadeed mise dana interesti kolley waa ka aaminsan yahay, ama waa sidii u hadlay si liidnimo oo aana jeclayn bay ahayd. Waxaan aaminsanahay kolley sabab baa jirta uu ama sidaa hoose aan u qalmin dad Soomaaliyeed oo isku dhimanaya inuu uga hadlo uu uga hadlay, ama dan kale oo interesti oo isaga shakhsiyan ah jirta, ama cid dee isagu u hadlinaya markaa oo meesha jirtaa jirta, oo saa awgeed markaa hadalkiisaad ka garanaysaa inuun waxqabad ama wax badan inuu ka qabta meesha ayna rabin ama ficil badan ka sameeyo. Hadduu jeclaan lahaa dad Soomaaliyeed oo dhimashada Muqdisho ka dhacaysa sa u dhibaysay, tan Sool ama Sanaag ka dhacaysa u dhibayso, wax badan ama tallaabo badan ama hadal qurux badan oo at least dadkaas Soomaaliyeed kala badbaadiya buu samayn lahaa baan aaminsanahay.
Diyaar baan u ahay.
Adoo magacaaga noogu bilaabay marka hore.
Cabdixakiin Aadan Warsame.
Cabdixakiin, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool dagaal xooggan baa ka socda sagaalkii maalmood, maanta ay la sagaal la tahay. Waxaa isku haya ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka ah ee deegaankaasi Laascaanood. Seed u aragtaa dagaalka halkaas ka socda?
Dagaalkaas waxaan u aragnaa dagaal khaldan oo lagu soo qaaday Sool iyo Sanaag iyo Cayn Daraawiishland. Waxaanu leenahay Marqaanland dadka reer Hargeysa sida u degsan yaha badan ha uga baxeen, haddii kale waxay la kulmayaan dharbaaxa guud oo ummadda Soomaaliyeed uga timaada.
Magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool maas leedahay way ka soo go'i karaan Somaliland oo waxay si toos u hoos imaan karaan dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya awalba ka mid ahaayeen, wax go'ay ma jiro. Niman Marqaanland la yidhahdaa iska sheegtay dowlad aan jirin, mana soconayso. Laascaanood reer Laascaanood baa leh, Soomaaliyana leh. Hadalku waa intaa.
Laakiin xabadda socota see lagu qaboojin karaa is leedahay? Xalku muxuu noqon karaa?
Xal kale ma jiro, inay Marqaanland iyo Muuse Biixi group ay ka baxaan Laascaanood.
Hadday ka bixi waayaan maxaa dhacaya?
Hadday ka bixi waayaan, jawaab ummadda Soomaaliyeed dharbaxa uga imaanaysay la kulmayaan.
Soo lasma dhihi karo maadaama ciidamada Somaliland ciidan un meesha ka joogo oo dad shacab iyo carruur ayna ka joogin, dadka laba kooraba meesha ku rafaadsan waa dadka reer Laascaanood iyo Sool?
Dadka reer Laascaanood waa lagu soo duulay, waana laga gardaran yahay, wayna xoroobayaan. Wixii dhimanayana Allah qoray, way dhimanayaan, dhimashana uga baqi mayno, laakiin waxaa muhiim ah in qof walba xorriyaddiisa helo.
Hadday dhacdo in gobolka Sool uu ka soo go'o Somaliland, maxaa tallaabo noocay qaadi kartaa Somaliland?
Awalba Sool iyo Sanaag iyo Cayn kama mid ahayn waqooyi. Macnaha intii ummaddu burburtayna nin walba reer walba gurigiisa isagaa u tashanayay. Haddana waxaanu leenahay Soomaali mar walba kala tegi maysee, reer walba gurigiisa u tashado.
Calanka buluugga ee shanta xidig 15 sano kadib in magaalada Laascaanood laga taaga, seed u aragtaa?
Waanu ku faraxsannahay. Calanka isagaa leh dhulka, dhulkuna calanka isagaa leh.
Kusoo dhawow saaxiib Sahal TV.
Waan dhawow walaal macaan.
Adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Magacaygu waa Nasteex Guraase weye.
Su'aal in la weydiiyo diyaar moo tahay?
Aad u weyn.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal xooggan oo maalinkii sagaalaad galay ayaa ka socda, welina dagaalkaasi muusan qaboobin. Dagaalkaas oo dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee reer Laascaanood, seed u aragtaa xaaladdaas?
Aniga horta waxaan la dareenahay dadka iyo shacabka reer SSC ee magaalada Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Reer Somaliland waxaan u arkaa dad duulimaad ah oo kusoo duulay dad nabada oo dhulkoodii iyo aayahoodii iyo danahooda ka tashanaya, dad kusoo duulay baan u arkaa oo dhaalimiin ah.
Ma is leedahay mise ma aaminsan tahay gobolka Sool inay ka soo go'i karto Somaliland oo si toos ah u hoos imaan karto dowladda federaalka Soomaaliya?
Dadka halkaasi degan waa dad maxaan ku rahdaayey Soomaalinimo ku xusan, magaca Soomaalinimaduna uu ku wen yahay, xoogna laguma muquunin karo. 15 sano baa madaxduub iyo kahaldoorkooda iyo madaxdooda la dilahayay, haddana way baraarugeen. Maxaa weeye marka reer Somaliland dadka shacabka annaku waxaan aaminsanahay anugu dad xun maaha, laakiin madaxda u talinaysa oo Muuse Biixi uu ka mid yahay, Muuse Juudaan, waxaan leenahay dadkan adeer Ingiriis baa xukumi waayey, Ingiriis baa gumaysan waayey, adiga oo Muuse Biixa oo Soomaaliya oo tabar yar oo maskiin oo isaaqii ma xukumi kartid baan leenahay, mana muquunin kartid. Raggan waa rag geesyaala oo daraawiisha oo magac leh, maxaan ku dhahay ayagoo keligood ah oo daraawiish oo jifa ah baa isagoo dowlad oo 30 sano dowlad ahaa baa maxaan ku idhahdaa iyuu 9 cisho la rafanaya. Marka waxaan leenahay haldoorro badan oo xidiglayaal ah oo gaashanyaal ah oo jenaraallo ah baa kaaga dhiman doona. Ee intaysan kaaga dhiman dadka waddankooda ooga bax, guryahaagii ku noqo, Burco iyo inta ka shaysta iyo Somaliland iyo Hargeysa. Intaasaan leenahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland ka mid maayo. Somalilandta kale uu sheegayo ha samaysta, hadda Somaliland kale ma jirtaan aaminsanahay.
Xabadda iyo dagaalka socda sidee baa lagu xallin karaa baad is leedahay, oo xalka ugu fudud oo laga gaari kara muxuu noqon karaa?
Xalku waa iska caddahay. Xalka ugu fudud waxaa weeye Muuse Biixi inuu waddanka ka baxo, ciidamadiisana uu kala baxo. Markuu ciidamada kala baxo oo waddanka uu kala baxo, markaa wadahadalka iyo walaalnimada iyo isku socodku waa furan yahaan aaminsanahay. Laakiin intuu dadka gumaysanayo oo uu rabo xoog inuu ku haysto oo haldoorrada uu dilayo oo culimmada uu dilayo oo masaakiinta ee gabdhaha iyo maxaan ku rahday maxasta iyo carruurta uu guryahoodii kusoo weerarayo, waxaan leenahay wadahadal imaan maayo. Waan dadkana waxaan leeyahay iska celiya, meel saara, sidaa hadda usii wadaan meeshaas aad taagantihiin meel kasii durugsan waa inaad geysaan. Farriintaasaan u diray ayagana.
Aysimada dhaqanka iyo garaadka gobolkaasi Sool waxa ay sheegeen in ay nabad ku baaqayaan, wadahadalla diyaar u yihiin. Go'aanka ka soo bixi kara muxuu noqon karaa baa is leedahay oo ugu dambeeya haddii ay dhacdo in xabadda la joojiyo oo labada dhinac ay isku imaadaan?
Mar walba meesha khayr baan ka filayaa, khayr iyo waxaan ka filayaa khayrkaasoo ah inay dadkaas xoroobaan, loo daayo ra'yigooda iyo aragtidooda ah in Soomaali ay yihiin. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed bayna maxaan ku idhahdaa ay hoos tagaan, waa sida ay maamulada kale u hoos tagaan. Maamulkan goonigoosadkii xooggiisii waa soo dhammaaday, madax kuduubnimadii iyo dad la soo laayana waa soo dhammaatay. Marka waxaan leenahay 100 iyo dad ka badan baa kugu maqan Muusow, Muuse Biixow, dadkan daa. Marka intaasaan leenahay walaal macaan. Ugu dambayntii erey yar baan kusoo gebagabaynayaa oo baaq yar oo aan u dirayo runtii arrinna aad u xun oo dhinacna ka fool xun waaye. Runtii dadkan Laascaanood Dhulbahante dadka la dagaalamaya waa dad qoys ah oo qabiil ah oo qaran ah weeye. Waa qabiil qaran aanusaan dhihi karo, weliba dowlad weyn ay taageerayso Jabuuti. Dowladda weyn hubkan waaweyn ee Laascaanood lagu garaacayo, guryaha lagu duminayo, waa hub ay ku taageerayso maxaan ku idhahdaa dowladda Jabuuti. Marka maadaama dadkanu ay dowlad yihiin, Oo maxaan ku idhahdaayey intaasoo sana dadka lahaynaya ay dad shacaba yihiin, dadkan dadkii la dhashay ee Puntland iyo maxaan ku idhahdaayey dowladdan, maxaan ku idhahdaay Somali State iyo Jubbaland iyo waxaa u baahannahay hiilkiina waa hubteen. Runtii hiilkii looga baahnaa dadkaasi maanta iima muuqda aniga. Hiilkii looga baahnaa dadkan waa la garab istaagay, seenad baa la siinayaa, maxaan ku idhahdaayey hub baa la siinayaa, waxaa lagu taageersan yahay in dadkan la laayo. War xataa ficilnimo ma jiro miyaa in aad sheegi kartaan oo dhahdaan, war waxa Laascaanood ka socdaayo waa dembi, waa wax xun, waa maxaan ku idhahdaa istirsifayn lagu samaynayo dadka halkaasi degan beeshaasi? War intaa ma ka xishooteen? Halla Madaxweyne Mustafa aan u dirayaa. Madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay, waxaa ku mahadsan tahay dadkan Buhoodle iyo maxaan ku idhahdaa Danood iyo aad keentay ee masaakiinta ee Laascaanood iyo guryahoodii laga soo qaxiyey. Runtii inaadan dadkaas aad taageertay waa aad ugu mahadsan tahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad hub ku taageertaan kaa rabnaa, oo seenad aad ku taageerto, oo 90 wiil oo nayi boolis ah meesha aad geyso, oo ragga dhagaha la jaro oo la garaaco, oo maxaan ku dhahay ninba waa ninkiise. Nimankaas maalin baa imaan doonta la sheekaysan doono oo gogasha la iskugu imaan doono, insha la wada cabbi doono. Waxaan leenahay nimankaas haddaan maanta la taageerin, sheekada ayna ka xidhmi doonto. Marka waxaan ugu soo gabagabaynayaa Madaxweyne Deni, waxaan leenahay adeer, doorashadaada iska wado, waanu ku fahanay, hiilla kaama rabna asaga, intaasaan leeyahay. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim inay dadkaasu guulaysan doonaan oo dad gob ah oo xora ay noqon doonaan. Ismadoodana waan taageersannahay. Dadkana waxaan ugu baaqayaa in ay dadkaas taageeraan Soomaaliyeed ee Soomaalinimadka raba, Soomaali diidkana la diido, mana guulaysan doonaan. Waxaa dhulka waxaa u hadhi doona dadka iskale u hadhi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Haddana wayba tahayba, marka qoryo la soo tuuray meel geyn mayso, magaaladana waan dhisan doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.